Turkiga ayaa laga cabsi qabaa inuu noqdo waddanka ku xiga Qatar ee ay Israa'iil weerar ku qaadi doonto, saacada uun kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Qatar oo saaxiib dhow la Maraykanka, islamarkaana xulafada ugu dhowdhow ee aan NATO ka tirsanayn ka mid ah, ayaa Turkigu waxa uu sare u qaaday heerka foojignaanta, sida ay ku warramayaan dadka ka faallooda arrimaha difaaca iyo dibaddu. Michael Rubin oo ka tirsan xarunta American Enterprise Institute waxa uu ku doodayaa in Turkigu uu haatan yahay waddanka ku xiga ee bartilmaameedka waa Israa'iil. Inkastoo Turkigu uu ka tirsan yahay, buu yidhi, gaashaanbuurta NATO, haddana taasi ma aha mid la isku hallayn karo, maadaama oo weerar lagu qaaday xulafadii ugu dhadhowaa ee Maraykanka iyo saaxiibada NATO. Dhanka kale, siyaasi caanka Israa'iil kana mid a aqoon-yahanadooda, magaciisana laydhaa Meyer Mesri, qoraal gaaban oo uu soo geliyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in maanta Qatar la weeraray, berri tolna Turkiga. Qoraalkiisaasi ayay dowladda Turkiga uga jawaabtay si aad u adag, iyadoo la taliya sare oo ka tirsan la taliyayaasha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay ciida sahnuuniyiinta Israa'iil in adduunka laga qaban doono si adduunyadu ay nabad u hesho. Hadalladani iyo falanqaynahani ayaa isa soo tarayey iyadoo muddo bila ah warbaahinta taageerta rajiimka Israa'iil ay ku baaqayeen, islamarkaana ay Turkiga ku tilmaamayeen inuu yahay mid aad u halis badan ama cadow halis badan oo ay Israa'iil leedahay. Waxaanay falanqeeyayaasha Israa'iiliyiintu ku tilmaamayeen joogitaanka badda bariga Mediterraneanka ee Turkigu uu joogo inay tahay halis dhaba, sidoo kalena in Siiriya dib loo soo dhiso ay iyada lafteedu tahay khatar kobcaysa. Dowladda Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay falalka xadgudubyada ee Israa'iil ka geysanayso gobolka, iyadoo sidoo kale ka soo horjeedsatay dagaalka ay ka wada magaalada Qasa. Wasiirka amuuraha dabadda Turkiga Hakan Fidan iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa ay ku baaqeen in la laalo heshiisyada ganacsi iyo dhaqaale ee lala leeyahay Israa'iil. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.